Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawada barnaamijka falanqeynta oo aad kala socotaan, insha Allah kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa London. Barnaamijka waxaa idin socodsiin doona, hadduu Ilaahay idmo, anigoo Xanaan Shidanaa iyo Ilhaan Cabdisalaan. Waxaan jecelnaha, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka inaan ku falanqeyn doono xukuumadda cusub ee maanta la ansixiyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilhaan.
Waa tahay Xanaani, sida daawadayaal aad ku daawanayseen wararka ka baxayay ama barnaamijyadii ka baxay telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaa maanta la ansixiyey islamarkaana la dhaariyey golaha wasiirada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Golaha wasiirada waxa ay ka kooban yihiin 25 wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Waxaana maanta madasha golaha shacabka lagu siiyey cod kalsooni ah, sidoo kalena lagu dhaariyey. Wasiirada ayaa sida ay u arkeen ra'yigooda iyo sidoo kaleeto dareenkooda ku cabiray kadib markii telefishinka qaranka Soomaaliya uu la dhex qaaday mikrofoonka. Haddaba barnaamijkeena inta aan u gudagelin, islamarkaana barnaamijka uu ka koobnaan doono in aan idinkugu soo gudbino muuqaalo iyo sidoo kaleeto inaan jaanis siino daawadayaasheena meel waliba oo ay joogaan si ra'yigooda ay ugu gudbiyaan amaba isugu dhaafsadaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan siineynaa oon kusoo dhaweyneynaa mid kamid ah muuqaalada oo ribood ah oo islamarkaana uu noo soo diyaariyey amaba u diyaariyey telefishinka Faysal Muuse Maxamed.
Kulanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maanta waxa uu ajendiisu ahaa horkeenida golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu soo dhammaystiray ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijka xukuumadda oo kooban oo uu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uuna ahaa kulankii 36aad ee dhammaadka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu kulanka gudoominayay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, afhayeenka golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna koramka baarlamaanka ku furmay 220 mudane. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku hadlaya magaca guud ee golaha shacabka ayaa tacsi u diray baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay mudane ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kooxo hubeysan ay Muqdisho ku dileen, isagoo sidoo kale guddoonka u mahadceliyey odayaal dhaqmeedyadii kala dhex galay beelihii dhowaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi kadib ayaa guddoonka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madasha fadhiga kusoo dhoweeyey una ogolaaday in baarlamaanka uu la hadlo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mudanayaasha golaha shacabka ka codsaday in xukuumadda iyo barnaamijkeeda ay ansixiyaan, maadaama uu dalka ku jiro marxalad adag, si arrintaasi loo wajahana oo dalka loo samata bixina ay muhiim tahay in dalka xukuumad uu yeesho.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanayaa si xushmad leh, waqtiga aan ku jirno iyagoo eegaya, in maanta xukuumaddan aan keenay ay codka siiyaan, runtii qadarin iyadoo ku jirto, idinkoo tixgelinaya waxyaabo badan. Waqti waxaan joognaa, insha Allah, oo runtii howlo badanna hor yaalaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa in barnaamijka xukuumadda uu golaha shacabka ka hor aqriyo u xushay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee cusub, mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo si kooban u guudmaray barnaamijka xukuumadda ay ku howlgeli doonto, isagoo ka hadlay arrimaha ammaanka, tayeenta ciidamada qaranka, dejinta siyaasad xasiloon, dardargelinta barnaamijka higsiga sanadka 2016, dhisida guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo dastuurka ee higsiga muhiimka u ah, ambaqaadida iyo ka howlgalidda dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, dib oogista dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu kusoo gabagabeeyey in barnaamijka xukuumadda oo tafaftiran kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya marka la gaaro ay xukuumadda keeni doonto.
Xukuumadda waxay muhiimadda siin doontaa qodobada soo socda: dhammaystirka xoreynta dhulka kooban ee ku haray gacanta argagixisada iyo xasilinta magaalooyinka dhowaan la xoreeyey; dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda iyo istaraatiijiyada iyo baahida amniga guud ee dalka ee xilligan; dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameeyo qaab dhismeedka iyo shuruucda ay ku dhisan yihiin hay-adaha amniga si ay ula jaanqaadaan dastuurka, sharciyada iyo dhowrista xuquuqda aadanaha; kor u qaadidda awoodda waxqabad ee hay-adaha ka shaqeeya amniga si ay waajibaadkooda u gutaan iyadoo la dhowrayo xuquuqda aadanaha iyo xeerka caalamiga ah, sida ah inaan la ciidamayn caruurta; dejinta siyaasaddii iyo barnaamijkii fulinta ee isku dhafidda ciidamada heer federaal iyo mid dowlad goboleedyadaba si loo helo ciidan aan ku dhisnayn hayb ama kooxaysi u adeega shacabka Soomaali oo u adeega shacabka Soomaaliyeed, lehna anshixii, tababarkii iyo tayadii ciidan. Waxaan sidoo kale muhiimad siin doonaa dib u dhisidda ciidamada amniga si loo helo ciidan tayo leh, Qalabaysan oo leh tababarkii loo baahnaa, hanan kara sugidda ammaanka gudaha iyo xuduudaha dalka. Ciidankaas oo u diyaarsanaan doona gudashada waajibaadkooda, kalana wareegi doona howlaha amniga ciidamada AMISOM marka uu wakhtigoodu dhammaado. Waxaan sidoo kale muhiim ah xaqiijinta tirada iyo tayada ciidanka si loo sugo xuquuqdooda, islamarkaana loo sugo sida mushaarka, deegaanka iyo daryeel nololeedkooda iyo caafimaadkooda, oo ay ku jiraan howlgabka, naafada iyo agoonta. Xukuumaddu waxay adkeyn doontaa la dagaalanka argagixisada sida waafaqsan sharciyada dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Xukuumaddu waxay daraasad ku samayn doontaa baahida iyo caqabadaha amniga ee shacabku tabanayo si waxqabad muuqda looga gaaro. Sugidda amniga waxaa mar walba garab socon doona barnaamijyo sahlaya kor u qaadidda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha iyo isku xirka xafiisyada qaabilsan xuquuqda aadanaha. 5, xuquuqda aadanaha. Dhowridda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, waxay muhiim weyn u leedahay xukuumadeyda iyo caalamkaba. Waxaa jira eedeymo soo laalaabanaya oo ku aadan xadgudubyo xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin nolosha iyo jiritaanka bulshada. Waxaa xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed muqadas ku ah xushmaynta iyo ilaalinta xuquuqda dumarka iyo caruurta. Sidaas darteed, xukuumaddu waxay bilaabi doontaa wada tashiyo, wacyigelin abaabulan oo ku aadan horumarinta xuquuqda insaanka, gaar ahaan dumarka. Xukuumaddu waxay qiimeyn ku samayn doontaa baaxadda eedeymaha xadgudubyada xuquuqda dumarka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka wax looga qaban karo. Waxaan dardargelin doonaa howlgalka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha kadib marka sharcigiisa la ansixiyo. Waxaan hubin doonaa in howlaha lagu sugayo amniga iyo dhowrista xuquuqda aadanaha ay wada socdaan isna kaabaan. Waxaan waafajin doonaa sharciyada, siyaasadda iyo barnaamijyada xukuumadda dhowritaanka xuquuqda aadanaha. 6, cadaaladda. Mudanayaasha sharafta leh, markii ay burburtay dowladdii dhexe, waxaa burbur ku yimid nidaamkii cadaaladda iyo sarraynta sharciga. Burburku kuma koobnayn dhismayaashii saldhigga u ahaa garsoorka, waxaa kaloo meesha ka baxay raadkii cadaaladda. Qaybaha ugu muhiimsan ee howlaha cadaaladda iyo garsoorka waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka ee ah oo ah tiirka ugu muhiimsan ee tiirarka hiigsiga 2016-ka. Sidaas daraaddeed, xukuumaddu waxay ku dhaqaaqi doontaa howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Si hawshaas baaxadda leh loo gaaro, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed sida ururada bulshada rayidka ah, culamaauddiinka, dhallinyarada ay qayb ka noqdaan. Waxaa muhiim ah inay hawshaas hormuud ka noqdaan hay-adaha qaranka oo dhammi, oo ay ugu horeeyaan golaha shacabka iyo xukuumadda.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa qaarkood aragtiyo ka dhiibtay codka kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda, inkastoo markii dambe laysku raacay in codka loo qaado xukuumadda iyo barnaamijkeeda. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in safsaf loo codeynayo. Tirada guud ee xildhibaanada codeynta ka qaybgalay waxay ahaayeen 213 mudane. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaana shaaciyey natiijada golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya ay ugu codeeyeen xukuumadda iyo barnaamijkeeda codeynta kadib, iyadoo 191 mudane ay xukuumadda ogolaadeen, 22 diiday, mana jirin cid ka aamustay. Sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu ansax tahay iyadoo iyo barnaamijkeeda.
Waxaa fadhiya oo codaynaya 213 xildhibaan. Waxaa oggolaaday 191, waxaa diiday 22. Xukuumadda iyo barnaamijkeeda waa ansax. Mudanayaal, sida uu qabo qodobka 104aad, waxaan isu beddelaynaa fadhigeenna kalfadhi aan caadi ahayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhammaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay u ogolaadeen xukuumadda iyo barnaamijkeeda, isagoo u ballanqaaday in wadatashi ay xukuumaddiisu ku shaqayn doonto. Afhayeenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka uu isu bedelay kulan aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada si loo dhaariyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Ceediid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ayaana xilkooda u dhaariyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Wabilaahi towfiiq. Qaar waa dhaarateen, kitaab baa ku dhaarateen, ogaad.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku wargeliyey xildhibaanada baarlamaanka in ay kasoo qayb galaan aas qaran oo loo sameynayo xildhibaan Cabdulaahi Khayaad oo Muqdisho lagu dilay. Maalinta xigtana baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay soo dhammaystiri doonaan dhammaan ajandayaasha ka harsan xiritaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, sidii ay Ilhaan ka dhawaajisaba, waxaan jecelnahay insha Allah inaan qadka telefoonada aad barnaamijka uga soo qayb qaadan kartaan, oo aan jecelnahay qof walba oo Soomaaliya inaan ra'yigiisa soo dhaweyno iyo sida uu arko xukuumadda cusub iyo sida uu tahniyad hawada ugu marinahayo. Waxaan jecelnahay bal daawadaha ugu horeeya inaan jaanis siiyo insha Allah. Aad ayaan kuusoo dhaweynaynaa. See baad u aragtaa xukuumadda maanta la ansixiyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, 100% waa ku faraxsanaa. Ummadda meeshaan jooga oo ku nool kulli way faraxsan yihiin.
Muxuudin, xaggee joogtaa adoo raalliya?
Waxaan joogaa Sweden.
Sweden, aad ayaan usoo dhaweynaa. Reer Scandinavianka caawa aad ay u badan yihiin. Haye walaala, maxaad u rajaynaysaa xukuumadda cusub insha Allah?
Maasha Allah. Xukuumadda cusub, maasha Allah, maadaama waxaan si fiican ugu sii rajeeyaa in dad aan xilka qaban jirin inay yihiin oo dad cusub yihiin oo hawsha u xaboon.
Wejiyada waxaad ka arkaysa in dhalinyaro aada ugu badan yihiin.
Haa, dad yaroo jaamacad kasoo wada baxo, aqoon u leh.
Aad iyo aad. Marka waxaad is leedahay waa kuwii loo baahnaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, 100% waa kuwaan kuwa la sugaayo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaala. Insha Allah shaqada iyagana Allah la garab gal, adna waan kaaga mahad celinayna ra'yigaaga aad ku wanaagsan.
Idinkana waa insha Allah 100% saa waa u gudatay waajibaadkiina.
Mid ka qaalisan walaalo.
Waa mahadsan tahay daawade. Waxaan siinaynaa markana daawadaha xiga. Halo daawade, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa ku bilow.
Walaal, waa Daahir Xasan walaal, Daahir Xasan.
Waa tahay Daar, xaggee naga soo wacday? Xaggee naga soo wacday walaal?
Magaalada Muqdisho walaal.
Jowhar, maasha Allah, gobolka Shabeellada Dhexe, magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan kuusoo dhaweyneynaa walaal, adigoo maxaa la yidhahdaa waqtigaada qaaliga aad usoo hortayna waan kaaga mahad celinaa runtii haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Runtii adigoo aan kusii dheeraanaynin maadaama meel dheer aad naga soo wacayso, waxaad Israacsiisaa ra'yigaaga iyo sidoo kaleeto sidaad u aragto xukuumadda cusub iyo sidoo kaleeto wixii aad dhihi lahayd oo baraarujin ah.
Ra'yigaaga walaalo.
Walaal, falaqaynta ansixinta wasiirada fikradeeda marka aan ka dhiibto, horta runtii waa wejiye cusub aadna u da'yar. Waxaan dhihi lahay fikirkeyga marka aan ka dhiibto, walaalayaal, xil culus baa laydin saaray.
Waa tahay.
Tan kale, waxaan doonaynaa macnaha Soomaali muwaadiniinta haddaan nahay in badan oo maxay yahay farxad iyo raynrayn inaad nagu soo kordhisaan si aad macnaha wejiye cusub oo waxyaabo macnaha badan oo hore loo arki jirin laga malaysanayo aad tihiin, wixii laydinka malaysanayo in laydinka helo oo wanaaga ayaan idinkula dardaarmayna, idinkula rajeynayna haddii la yidhaha Ilahina idin kala go'aan leenahay.
Waa tahay. Waa tahay, aada u mahadsan tahay Daahir oo naga soo wacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Allah.
Runtii aadna uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sidoo kale sida uu barnaamijka uga soo qayb galay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan
Xanan haye.
Waxaan jeclahay bal daawadaha xiga inaan u yeero markaan. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga adoo ku bilaabaya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, magacaaga?
Axmed Cali.
Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud, xaggee naga soo wacaysa walaalo?
Waxaan idinka soo wacaya waddanka Denmark.
Denmark, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaa walaal. Ra'yigaaga see baad u aragtaa? Maxaad u gudbinaysaa xukuumadda cusub? Maxaad leedahay insha Allah waad u hawada u marinaysaa adoo waqti ka faa'iidaysanaya?
Walaalay, horta marka hore waxaan u tacsiyeynaa xildhibaankii saaka lagu dilay magaalada Muqdisho.
Aad iyo umahadsanta walaalo.
Xukuumadda la dhisay, sida maaragtay dadkii iga horreeyey waxay sheegeen, aad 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 iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay. Waxaan rajeynaya inay noqoto mid dhibaatada ka saarta, maxaa la hiigsiga 2016-kana ummadda Soomaaliyeed gaarsiisa.
Insha Allah.
Waxaan kaloo baarlamaanka leeyahay, annagaa idin dooranay, dadweynaha Soomaaliyeed waxay idinka filaan inaad horumar gaarsiisaan, yaanan loo noqon isqabqabsi dambe. Dadki idinka idin fiirsanayaan, Soomaalida idinka idin fiirsanaysaa, dadkii meel kastay ku dhibaataysan yihiin. Marka si ay xukuumadda u gaarto hiigsiga 16-ka, waxaan rajeynayaa in ma la gacan qabto, in wax lala qabto xukuumadda ayaan rajeynayaa. Sida ay ka dhawaajisay wasiiraddii waxbarashada, waxay caddaysay inay keligeed wax qaban karin, ay u baahan tahay in la gacan qabto. Marka Soomaaliya oo dhan waxaan ka rajeynaya inay gacan qabtaan, inay garab istaagaan xukuumaddan cusub. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maxamuud. Xaqiiqo waxaa ah inuu hal qof keliya waxba qaban karin, laakiin aan isku baahannahay shacabka Soomaaliya haddii aan nahay dowladda inaan taageerno noo kaga baahan yahay. Insha Allah xilka ay qaadeenna Ilahay hala garab galo.
Waa tahay daawade. Halo daawade.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa tahay daawada, halka aad naga soo wacday, magacaaga iyo adigoo noo raacinaya barnaamijka hore usii gal.
Waxaan idinka soo waca London. Waxaa waa badannahay, waxaa leeyihaa Nuurta Xuseen, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna walaal, mid taa lamidan hawada ayaan kuusoo marinayna. Waa mahadsan tahay, hore usii gal barnaamijka.
Aad iyo aadaan ugu farxay nimanka la wasiirada la ayiday. Aad iyo aad iyo aad culaysaa naga degay, aadaan u faraxsannahay.
Waa tahay.
Waxaad moodaa wax gaar ah oo hadiyaha in maanta aan maqalnay. Marka Ilaahay aan ku mahadinaa, baarlamaankuna waa mahadsan yahay. Aad iyo aad aanan u faraxsannahay. Haddii wiilkii la doortaa wax lala dabaro, diyaar loo yahay oo dulduleeladii la dado, nin walba darafta jira daafac lagu yiraa oo duubka wada xirna, danta waa la heli lahaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah yow daayin iimaanka noogu deeq, nabiga darajaysan ummadiisa noogu deeq. Dadkii waa kala habaabee, dib noogu celi. Derisba deriskiisaa dawyo hore ahayd. Allah yow daayin indhaheenu daawadaan. Xanaan iyo gabadha kale waan idin salaamay.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay waxaan ka tuugay wasiiradana kuwa abshiray in Alla nooga dhigo, kuwa wadanka meel gaarsiinaya in Alla nooga dhigo.
Aamiin.
Dhinaca Cabdirashiidna waa mahadsan yahay, niman dhallinyara oo mutacalimiin u soo xulay, shan gabdhood ou noogu daray. Ilaahay nimcadiisaa noo sugnaatay.
Waa tahay.
Qabowgan waa ka tegaynaa, Xamaraan tegaynaa. Nin walba Xamar kaliya maaha, nin walba meeshii deegaankiisa raxmad iyo raaxa Ilaahay ugu dhalinaya.
Waa tahay.
Ilaahay hilow noo haraati doona, 20kii dhowrkii dhibkii nahayana waa na day doonaa. Wasiiradaana Ilaahay xirsi nooga dhigi doonaa.
Waa tahay.
Maca salaama gabdheen.
Waa tahay.
Gabdha ila joogana waa idin salaamayaan, 10 ruuxaana.
Mid ka qaalisan.
Waa mahadsan tahay.
Xanaan iyo walaasheeday.
Mid ka qaalisan ayaan salaamaynaa.
Waa mahadsan tahay Nuurta, runtii waa dareemi kartaa,
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay hooyadaas. Waxaad ka dareemaysa Ilhaanay sida ay actually u faraxsan tahay ama ay usoo dhaweynayso.
Aad iyo aad,
Qof walba Soomaaliyana dabcan wuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa in Ilaahay shaqadayga la garab galo. Bal waxaan jeclaa qadka xiga iyo Ilhaan dhankaaga.
Waa tahay. Halo daawade, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xanaan.
Waa tahay walaal, xaggee naga soo wacday? Magacaaga noo raacsi adoo aada u mahadsan.
Walaal, magacaygu waa Shirwac, waxaan ka soo wacaya Norway.
Shirwac, kusoo dhow barnaamijka.
Wallahi walaal, barnaamijka ku dhawaad waa salaamay adinka daadiyaasha labadiinaba, Xanaan iyo adeeg gabadhaas kale oo cusub, maasha Allah, magaceeda waa dhaaf laakiin dhib male, waa salaama walaashay.
Waa mahadsan tahay.
Wallahi aniga kulleyto dowladda la dhisay waxaan u arkaa maantay in ay tahay kulleyto shalay beerita la abuuray, mirihii markay kasoo baxeen haddana la yidhi cagafa la gelshay iyagoo musla. Waxaan u leeyahay wasiirada maanta waa masha Allah, wiilal dhalinyar waa yihiin, laakiin dad dhalinyara maskaxdooda furantaha, waxaa la yidhi wax walba qabaha. Waxay ahaaday marka hore in shalay doorashada la keenay oo hawsha waday in loo daayo, iyagaa yaqaan meeshay ka bilaabayeen, iyaga meeshay u joogtay yaqaana.
Waa mahadsan tahay Shirwacow. Waxaan filayaa go-aanka magacaabista iyo maxaa la yidhahdaye qofkii ku fiicnaan lahayd iyo qofkii kasii wadi lahaa iyo qofkii ku qurux badnaan lahayd
Waa loo doortay oo waxaad ka arkaysay.
Runtii anagana ma lihin runtii xanaanay oo ma nihin maxaa la yidhahdaye, just halkan waxaan usoo fadhiisanay in shacabka Soomaaliyeed jaanis aan u siino in siday u arkaan.
Sideedaba, Ilhaani- Ilhaani aan kaa dhex galay, Sideedaba shaqada qaran waa maalinba qof ayaa loo dhiibaa, maalinba wareegto wey qof ayaa qabanaya, laakiin mar kasta haddii aan shacabnahay waa inaan u mahadnaqnaa, soo dhaweyna qofkii xukuumaddaas ay u doorato oo ay xilkaas qarannimo qaado.
Aad iyo aad. Sida magaca qarankaba maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed ay u fahamsan yihiin, Shirwacow, waxaan filaya in adigana aad u fahamsan tahay oo wax qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay ah. Waxaa laga yaabaa berita adigoo Shirwac ah in wasiir aad ka noqoto because muwaadin Soomaaliyeed aad tahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Ilhaani. Waxaan jeclahay qadka telefoonka oo soo badanahay inaan daawadaha jaanis siino.
Waana mahadsan yahay Shirwac.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweyna, magacaaga noogu bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Mawlid Qorgaab, waxaan kaa soo wacayaa Copenhagen, Denmark.
Maxamed reer Denmark, aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Rabaa inaan salaamo adiga Xanaana iyo gabadha kale oo magaceeda aan iyadana waa walaashan ah.
Aad ayaan
Horta waan idin salaamaya iyo dhammaan stuudiyaha London iyo TV-ga qaranka.
Mid ka qaalisan walaal.
Salaamaya. Salaan kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta cusub ee la ansixiyey oo uu ka yahay maxay ahayd prime ministerka Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dhammaan wasiiradiisa, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha dhammaantood. Marka labaad waxaan u hambaleynayaa maxay ahayto in Baarlamanka oo ansixiyey oo aan runtii dadka wax fahmaya iyo dadka qurba joogta oo wadanku aada u maarata u xanuujinayo dhibaatadii 4 bilood ee dowlad la-aanta ahayd ay ka gudbeen wax kastoo jiray. Marka waxaan leeyahay ha loo duceeyo. Xilku waa meerto, waana culus yahay, laakiin dadku hadda waxaad moodaa inay u kala baxsanayaan moodad wax kale oo maaragtay anfaca ama si kale wax u waxaynayaan. Walaalayaal, wadankan wadan dhintay oo dhulka ku dhacay waaye. Maxay ahayd marka dadka xilka loo dhiibay ha lagu tijaabiyo, ha lala shaqeeyo, ha la dhiirigeliyo. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd aan la dardaarmo xildhibaanada hadda samaysa kudlooyinka oo kudlooyinka ay sida ku samaysmeen aan ogahay. Ma raba inaan sii qodqodo iyaga, waan ognahay walaalayaal, xilligaas lama gaarin. Kudlo waxaa samaysta axsaab siyaasi ah oo leh mabda' siyaasi ah. Walaalayaal, axsaab kama aydan imaamina, beelaha ka timaadeen, saa ku timaadeen waa ognahay. Ragga gaamure ee meesha ku daahay ee ilaa 2000 cartilaa ku jiro iyo ragga kale ee wasiirada muddo soo noqnoqdo, waxaan leenahay iimaanka isgeliya, Ilaahay ka cabsada, mas-uuliyadda Alla iyo rasuul ay mas-uuliyadda Allah idin saaray iyo ummadiina way idin fiirinaysaa. Wallahi taariikhda way qormaysaa. Qof walba wuxuu sameeyey iyo wuxuu uu sameyn, hadduu wadankiisa wax u qabta, hadduu wax u qaban, taariikhda wax doonta, ummaddan way sheegi doontaa. Marka kudlooyinka
Maxamedow, aad iyo aad.
Qaybta Walaalayaal, iska dhaafa kudlooyinka, dowladdan hala garab galo, horena ha u socoto.
Aad iyo aad.
Kolley aniga hiiska waa jecelnahay in la gaaro, laakiin waxaan waa tallaabo tallaabo, tallaabooyinka horre Ilaah ha u fududeeyo. Haddaana qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay dhalinyaro cusub iyo dad wejiyo cusub ay ku badan yihiin, waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo, iyagana xil haystaan wadankii dalkana u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo umahadsan tahay Maxamed oo naga soo wacay Denmark. Reer Denmark aad ayaan soo dhaweynaa, caawa aad iyo noo soo wacayaan. Insha Allah mar kasta waxaan jecelnahay daawadayaashana ay sida ay u ogyihiinba inuu qof walba xil qaado, loo hambaliyo, lana soo dhaweeyo. Bal waxaan jeclahay Ilhaan daawadaha xiga ee dhankaaga.
Waa tahay Xanaani, waa mahadsan tahay. Haddii aan siiyo iminkana daawadaha xiga ee khadka telefoonka ku jira. Halo daawade, halo, halo. Calaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, soo dhow, magacaagii halkaa naga soo wacday?
Walaal, magacayga waa Maxamed Qaasim Salaad, Maxamed Qaasim Dhignaas. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Germany, khaasatan magaalada Frankfurt.
Waa tahay, kusoo dhow barnaamijka walaal. Hore u gal fikirkaaga iyo sidoo kaleeto waxa aad u marsii lahayd halkan golaha wasiirada cusub, maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyada naga soo wacay wadanka Jarmalka. Aadan kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sidaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Hore u gal barnaamijka.
Wallaahi barnaamijka horta waxa weeye waxaan la soo koobi karin, farxadaan la soo koobi karin baa Jarmalka la fadhinaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba waxaan leenahay hala taageero ummadda cusub ee Professor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta ansixiyeen golaha baarlamaanka. Waxaan insha Allah ka rajeyneynaa xukuumadda cusub insha Allah horumar iyo midnimo iyo howlo adag baa hor taalo inuu Ilaahay u fududeeyo insha Allah ugu rajeyneynaa ummadda.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay sida aada waqtiga noogu soo koobtay iyo sidoo kaleeto waqtigaada.
Midda kale xigtana waxaan ka tacsiyeyneynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee qaaradda qubaha adduunka kala joogtaa si xildhibaanka saaka loogu geystay dilkii foosha xumeed u geysteen nimanka arxan darada ee ummadda Soomaaliyeed intaa dhibaatada ku haysto.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay.
Allah u naxariisto.
Runtii waana ku mahadsan tahay runtii tacsida u dirtan. Waxaan filaya xubnaha baarlamaanka in ay maxaa la dhahday qaarkood ugu yaraan ay maqlayaan. Runtii annagana waan uga tacsiyeyneynaa.
Aad iyo aad.
Ilaahayna samir ha ka siiyo eheladiisa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Aamiin. Mahadsanid Ilhaan. Daawadaha xiga wallaan kusoo dhaweey, magacaaga ugu bilow idanka Ilaah. Halo. Waa hagaag, daawadahaas qadka waa ka go-ay. Waxaan jeclahay insha Allah inaan dib ka heli doono. Sidaan hore u sheegnay Ilhaan, qof walba iyo ra'yigiisa waa soo dhaweyneynaa. Bal waxaan jeclaa markaan iyo daawadaha xiga iyo dhankaaga.
Waa tahay, mahadsan tahay. Halo daawade, halo.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhow barnaamijka falanqeynta, halka aad naga soo wacday iyo magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal.
Walaal, codkaaga.
Waa Maqlaynaa.
Doorashada wasaarada cusub. Wasiirada cusub. Waxaan u rajaynayaa wanaag.
Waa tahay.
Waxaan u rajaynayaa hawshii la isku qabtay si laga soo noqdo.
Waa tahay.
Waxaan u rajaynayaa wasaarada iyo berimarka iyo waxoo dhan inay dib u noqdaan oo wanaag ka shaqeeyaan.
Waa tahay.
Dadka fakar baa dilaya, aad baa loo fakarsanaa. Laakiin dad badan waa ku farxay in maanta la ansixiyey.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay walaal waqtigaaga iyo sidoo kale sida barnaamijka uga soo qayb qaadatay, Xanaan iyo
Waayahay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaha xiga aan jaanis, walaal aan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Walaal, magacaaga ku bilaabaya insha Allah.
Magacayga Cumar Xuseen baa waxaan joogaa dalka Kenya, magaalada Algooro.
Cumar, Canada naga soo wacay. Cumar, see baad u aragtaa walaal xukuumadda cusub? Maxaase u rajeynaysaa dhalinyaradaas xilka loo magacaabay?
Waan ku faraxsannahay, waa dowlad baarlamaanka iyo dowladdana ku mahadsan yihiin awaalada iyo asxaabe iyo dhalinyarada dhan.
Maadaama aad Canada naga soo wacaysid, shacabka reer Canada ee intii aad ama maanta iyo maxay is hadal hayeen iyo soo dhaweynta inta sida ay usoo dhaweynayaan inta ay la eg tahay?
Haa, bay soo dhaweynayaan shacabka adduunka meesha dalka wixii Soomaaliya joogta, wixii qurba joogta kulligood ku faraxsan yihiin, wayna soo dhaweynayaan. Annagoo dhanna waa soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay, baarlamaankana wuu mahadsan yahay.
Insha Allah. Walaal, aad ayaa umahadsan tahay Cumar oo naga soo wacayay Canada.
Waa tahay.
Ilhaan, dhankaaga iyo daawadahan jecla markaan haddana.
Waa tahay. Halo daawade, halo, halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso walaal?
Waa Kaltuun Xasan, waxaa joogaa.
Kaltuun, xaggee joogtaa?
Halkee joogtaa?
Gaalkacyo, Galmudug.
Waa tahay, soo dhow, soo dhow walaal, hore usii gal barnaamijka. Sidaad u aragto xukuumadda cusub ee la ansixiyey maanta islamarkaana la dhaariyey iyo sidoo kaleeto sida aad u aragto, maxaad u marsiin lahayd halkan? Hore u gal barnaamijka walaal.
Waa ku dhawaa. Marka hore aada umahadsan tahay. Marka aad baan u eedeeyanaya xukuumadda cusub iyo baarlamaanka la siiyey.
Waa tahay.
Ku faraxsanahay haddaan ninka baratay. Waxaana leeyahay fursada haysatiin maanta jaaniskiina dhalinyaro badan oo maxaa la dhahaa abuur leh oo wadanka ka qabo maanta jaanis haysatiin jiro wadanka intuu dalka qabta oo dadkooda qabta. Baarlamaankana aada ugu mahadsantihiin waa leeyahay.
Waa tahay.
Saa uga shaqeyseen aan barnaamijka oo ah horumar midkood uu ku keeni karo.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Xanaani, waxaa moodaa dadka ku nool. Waa mahadsan tahay daawad waqtigaada qaaliga aad noogu soo hortay.
Aad ayay mahadsan tahay. Kaltuun naga soo wacaysay Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Gaalkacyo, Aad iyo aad.
Waxaad u malaysaa dadka Soomaaliya jooga xataa inay barnaamijka jecel yihiin inay hawada u mariyaan, u hambalyeeyaan golaha wasiirada cusub.
aad iyo aad.
Insha Allah shaqadooda Allaha la garab galo. Waxaana jecelna qof walba Somaliland mahad ha ka gaari dhammaantood in ra'yadooda aadka aadka u wanaagsan ay hawada u marinayaan xukuumadda cusub inaan uga mahadnaqno. Bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo.
Waa tahay.
Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah. Halo. Waa hagaag, daawadahaasna qadka ayaa ka go-ay. Waxaan u malinayaa qof walba farxadda caawa uu u qabo xukuumadda cusub iyo sida ay u sugahayeen iyo sida ay u heleen dhalinyaro insha Allah wax soo baratay ee dalka sii gaarsii doonta hiigsiga iyo wax kasii badanba insha Allah inay helaan. Hambalyana waa u gudbinaa malinaya Ilhaan anaguna. Bal haye.
Waa tahay runtii Xanaane, annaga shacabka Soomaaliyeed ayaana matala, annagana ayagana matalnaa. Runtii halkan waxaan u fadhinaa caawa in shacabka aan halkan uga Gudbino, waqtina aan ku siino.
waqti siino.
Runtii annagana shacabka ayaa naga wakiil ah kolley. Waxaan jecelahay iminka haddii uu khadka telefoonka daawado ku jiro in aan siino jaaniska, maadaama gabagabo uu ku dhow yahay barnaamijku, jadwalka TV-gan uu no soo aadan yahay xilligii warka.
Waxaan jecelnahay inaan qof walba soo dhaweyno sidii aan mar walba aan u jeclaan lahayn, sidii aan ra'yadooda u gudbino oo hawada ugu sii marino qofka ay jecel yihiin inay dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay hawada u mariyaan. Oon caawana xukuumadda aan jecelnahay inaan dhammaanteen u wada hambalyayno. Bal daawadaha xigaa, Ilhaanay, inaad dhankaaga uga wacdaan jeclaan lahaa.
Waa tahay. Halo daawade. Halo.
Halo.
Aad ayaan kuu maqlaynaa, khadka ayaa si toos ugu jirtaa walaal. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacda adoo ku bilaabaya.
Waa magacaygu waa Axmed Ciise. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Waa tahay, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawaa, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay wasiirada maanta la ansixiyey. Waan u hambaleynayaa.
Waa tahay. Dadka magaalada Muqdisho jooga maanta, inkastoo dhegeyste ama daawado kaa horeeyay uu soo gala khadka telefoonka, sidee u arkeen maanta hawsha ka socotay magaalada Muqdisho, ansixintii iyo dhaarintii sidoo kaleeto?
Dareenka shacabka siduu ahaa maanta caasimada dalka ee Muqdisho?
Maasha Allah, waa ku faraxsan yihiin inta wasiirada, inkastoo maanta nin xildhibaan la dilay.
Aada iyo aad.
Marka waa ku fiican sanaantaada.
Waa tahay runtii.
Aad iyo aad
aad ayaa umahadsan tahay Axmed oo naga soo wacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena hooyo. Waxaan jecelahay, Xanaanay, daawadaha xiga in aad siiso fursadda.
Mahadsanid Ilhaan. Daawada, aad ayaan kusoo dhaweyna, magacaaga nagu bilow hadduu Ilaah idmo.
Kenya.
Magacaaga ugu cel, walaalo.
Axmed, Axmed Kenya ka soo wacay Kenya.
Axmed oo Kenya naga soo wacay. Axmed, aad ayaan kusoo dhaweyn walaalo. See baad u aragtaa xukuumadda maanta la ansixiyey ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Waan ku qabsanay, aad baan usoo dhaweyneynaa, wax weyn ay kordhin doontaan uqoonaa wadanka.
Haye, maxaad u gudbinaysaa oo aad leedahay insha Allah oo ku wacyigelinaysaa xukuumadda?
Xukuumadda waan ku wacyigelin si loo soo baxaan.
Haye.
Xilkoodana si wanaagsan ay u gutaan.
Insha Allah. Marka waxaa leedahay xilka Ilaahay hala garab galo.
Haa, ilaah la garab galo, si wanaagsan ayagana uga soo baxaan.
Aad aad iyo aad iyo mahadsan tahay daawad, waan kaaga mahad celinayna walaal ra'yigaaga iyo waqtigaaga adoo naga soo wacahaya Kenya. Waa hagaag.
Waa tahay Xanaanay.
Ilhaan, dhankaaga.
Runtii.
Waxaan jeclaa daawadaha inaad jaanis siiso insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa daawadaha xiga in aan jaaniskan siiyo haddii aan la idmo. Halow daawade.
Halo.
Walaal, magacaaga, halka aad naga soo wacday iyo sidoo kaleeto ra'yigaaga ayaan kaa sugaynaa, adoo aada u mahadsan.
Haa, magacayga Axmed oo Birmingham jooga.
Kusoo dhow barnaamijka.
Haddii la ansixiyey iyo maaragtay, waa horta waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka. Laakiin maadaama ay muddo badan jiitamayeen, haddana waxaan ka codsanaynaa inaysan lugaha ku dhegin, ay fasaxaan xukuumadda howlaheedu ay qabsato, ayaguna ay howlahooda qabsataane howlahii dastuurka soo dhamaystiraan. Midda kaleeto, xildhibaanadu marka ay Muqdisho iyo nimanka joogo oo dawladda ka shaqeynaya bas ay la dagaalamayaan 24-ka saac, waayaysan ula xisaabtamaynin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay baarlamaanka hor keenaan, ay weydiiyaan waxyaabaha ay qabanayaan iyo waxa ay samaynayaan. Taasaan weydiin lahaa ayagana, aan u marinaya media insha Allahu tacaala inay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay.
Qof waliba wuxuu ka yahay mas-uul uu yahay, mas-uuliyiinta dhanna waa in lala xisaabtamaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay runtii. Sida aad ka dhawaajisayba, baarlamanku waxa ay matalaan shacabka Soomaalida halkaas u fadhiyaan. Waxaan rajeynaynaa shaqadooda inay garanayaan, ayna ogyihiin, oon annaga aysan nooga baahnayn inaan u tilmaamno waxa ay qaban lahaayeen iyo sidoo kaleeto xukuumaddan oo gebi ahaanba maanta way baas garaysa ama waa la ansixiyey oo waa la ansixiyey dhabtii. Waxaa la sugaya waxa weeye haddeertaan in xafiisyada wasiirada ay shaqo bilaabaan oo shaqadii halkaasi ay kasii wadaan. Xanaan iyo daawadaha xiga ayaan jecelahay inaan iminkan isu daayo.
Mahadsanid Ilhaan. Bal waxaan jeclaa daawadaha inta aana jaanis siin inaan khudbadihii aan hadday horey u sheegnay oo ahaa qaar ka mid ah wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, bal inaan kaliibka xiga helno insha Allah. Daawadayaal, dib ayaan isaga soo noqon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Waxaan rajaynayaa anigoo gacan idinka helaya aniga iyo saaxiibadaba kalaba inaan sanadka sanadkiisa kale aynu isugu bishaarayno barwaaqo iyo baraare iyo hawl iyo hadal yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad weyn, waxaan dareemayaa culays inaan dad Soomaaliyeed u qaaday. Runtii farxad maahan, waxaan isleeyahay mas-uuliyad soo korodhay waaye. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u guuleeyo haddii Alla idmo.
Dhinaca caafimaadka markaan u leexdo, waxaan isku dayayaa in adeeg caafimaad aan gaarsiiyo gobollada dalka oo dhan, weliba meelaha baahida badan ee ka jirto oo mar dhow ay ka baxeen argagixisada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dareemayaa culays aad u weyn in nala saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu ceebaynin adduunyada iyo aakhiradaba. Waxaan rajaynaynaa inaan waajibaadkii naloo igmaday si qaran u gudano haddii Ilaah yidhaahdo.
Inta kaleetee Soomaalida iyo dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa in ay iyagu gacanna siiyaan. Haddii ay gacanna siiyaan, waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa aan wax qaban karno. Dhallinyaradana waxaan ku rajaynayaa niyad wanaag inay nagu soo dhoweeyaan. Waxaana rajaynayaa meeshii uu gaadhsiiyey wasiirkii ugu horreeyey inaan hore uga sii wado. Rajo badan iyo humuum badan ay ugu jirto oo wax ka bedela dhallinyarada iyo mawduucyadeeda kala duwan.
Waxaan insha Allah rajaynayaa in wasaaraddaasi ay noqoto mid istaagta oo socota. Waxaan ka helayaa hiilo badan dumarkii baarlamaanka, ardaydii magaalada, maxaan ku idhaahdaa, haweenkii, civil society-gii, giddigood waxaan ka helayaa hiilo ah inay isu diyaarinayaan in wasaaraddan ay noqoto mid istaagta, howlgasha oo ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed xaqooda ay ku helaan.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu xilkaas nagu garab galo.
Oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno si daacad oo dalka horumar iyo bashbash iyo barwaaqo gaarsiisa.
Waad ogtahiin waxbarashada meesha ay naga marayso waddankayaga. Waddanna waxa lagu horumariyaa waa waxbarasho. Marka waanu dadaalaynaa inaan waxbarashada u fidino carruurta Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, ama gobol ama tuulo ama maxay ahayd baadiyaha. Adinkana waxaan rabaa dowladda iyo dadka iyo shacbiga Soomaaliyeed inaa adinkana wax nala qabataan.
Xanaani, sida aad daawanaynay amaba daawadayaasheenuna ay arkayeen, wasiirada waxaa ku jira wasiirka gaashaandhig oo kaleeto. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, runtii shacabka aad ay u garanayaan Cabdiqaadir Cali Diini, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Runtii shacabka Soomaaliyeed aad ay u yaqaanaan waxqabadkiisa iyo sidoo kaleeto sidii ciidamada Soomaaliya runtii haddii ahaan dhanka tababarada, haddii ahaan lahayd dhinacyada shuruucda ciidamada oo kaleeto, runtii aad ay u garanayaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaa loo garanayaa.
Waxaan rajeynayaa maanta maadaama wasiirkii aan iraahday wasiirkii gaashaandhigga loo magacaabay in wasaaraddii gaashaandhigga ay maanta wax badan, maxaa la yirahdaye, ay ku hagaagi doonaan ama u hagaagi doonaan dhinac kastaba, haddii ciidamada Soomaaliya oo runtii ah dad yacni waqti adag iyo maxaa la yirahdaye hawl adag dalka u haya, waqti adagna soo qaatay ama soo marayba.
Insha Allah. Insha Allah, aad iyo aad. Aad iyo aad ayay umahadsantahay. Ilahay la garab galo ayaan leenahay. Bal waxaan jeclaa daawadaha inaan jaanis walaal aan kusoo dhaweeyo, magacaaga ugu bilow hadduu Ilaahay idmo. Halo.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Halo, ma maqashaa?
Aad iyo aad.
Abo, waxaan la Maxamed Xaaji Cigaa, waxaan dhiganaya Muqdisho, ma garan.
Maxamed, xaggee naga soo wacaysaa?
Muqdisho.
Muqdisho. Walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa.
Muqdisho, Muqdisho.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaa adoo naga soo wacahay dalkii Soomaaliya. See baad u aragtaa xukuumadda la ansixiyey maanta, walaalo?
Abay, wallah xukuumadda maasha Allah waa fiican tahay, laakiin waa ku laakiin dowladda Soomaaliya waa ku faraxsanahay, inkastoo Muqdisho joogo, wadankayga hooyo ma garan.
Haye, maadaama aad Muqdisho joogto adiga farxad gooni ayay maanta kuu tahay.
Halo, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Maadaama aad Muqdisho joogto farxad gooni ayay kuu tahay, maxaad u gudbinaysaa?
Wallahi waa ku faraxsanahay. Weli waxaa ku jira xataa dad badanaa isku arday ahaan iskool kusoo dhigana xataa waa maanta arkayay.
Aad iyo aad dhalinyaradaas maxaa u rajeynaysaa walaal, maxaase kula dardaarmaysaa insha Allah?
Abba, waxaan leeyahay horta waxaan dhihi lahaa waa yartihiin, dhalinyaro fiican baa tihiin, dad wax fahmaya tihiin, iska ilaaliya eexda iyo qarandumiska iyo waxyaabaha wadanka dib u dhigayo.
Aad ayay umahadsan tahay. Haye.
Marka waxaan u sheegayaa markii hadda sida wasiiro yar oo wax fahmi karo oo wadanka u naxaayo oo si markii loo dhibay wasiiradii, waxaan leeyahay dowladda in mar labaad ay hibaabeen u samayso ciidamada nabad sugidda iyo askartan anshaxa lahayn oo dadka nafta u keeno kale abay macaan.
Walaal, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Ilaahay weynaa waaxidka ayaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay la gargalo shaqadooda. Mahadsaned Maxamed walaalo, aad iyo umahadsan yahay daawadaha naga soo wacay magaalada Muqdisho. Dadka dalka jooga farxadooda Ilaahay waxaa ka dareemi kartaa aad iyo aad ayay qadka usoo galayaan, aad iyo aad ay jecel yihiin inay hawada ugu hambalyeeyaan in xukuumadda cusub. Ilaahay hala garab galo ayaan lena. Bal daawadaha xiga Ilhaan iyo dhankaaga insha Allah.
Waa tahay Xanaan, aad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga ayaan siinaya sida Xanaanba ay noo sheegtay. Halow daawade, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka maanta la sameeyey oo ah wasiirada la ansixiyey.
Walaal, inta aadan hore usii dhaadhicin amaba aadan hadalkaada inoo sii wadin, adoo aada u mahadsan, waxaan kaaga codsanaynaa si xushmad ay ku dheehan tahay in aad iska gaabiso amaba iska baktiso telefishinka si codkaaga uu inoo soo gaaro si fasiix ah una gaaro daawadayaasheena kaleeto, adigoo raalli ah.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Glasgow.
Glasgow.
Wadanka Ingiriiska.
Yeah.
Waxaan u hambalyeynayaa maanta wasiirada la sharaf oo ay ku dheehan. Aniga iyo qoyskeyga waa aad baan u hambalyeynaya.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Maxaad aad u marsiin lahayd halkan ood ugu baraarujin amaba haddii ahaan lahayd dardaaran aad u jeedin lahayd wasiirada cusub?
Wasiirada waxaan ujeedin lahaa, waxaan jeclaan lahaa wasiirada inay dadkooda dalkooda bixiyaan.
In ay si feejignaan ah aan dowladihii hore ay waadidi jirta, dowladdan waxaa rabaa inay noqoto dowladdii 2016-ka waddanka gaarsiisa barwaaqo iyo baraare.
Insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay.
Waa maasanta waa.
Waa tahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay.
Daawadaha kale ee khadka ku jira, Xanaani.
Mahadsanid Ilhaan. Daawada, aad ayaan kuusoo dhaweynaa, magacaaga noogu bilow insha Allah. Hallo.
Waa tahay daawade, si toos ayaad ugu jirtaa khadka telefoonka oo lagu maqlaya laguna daawanaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad magacaaga iyo halka aad naga soo wacday noo raaciso ama noogu bilowdo adoo sii raacinaya fikirkaaga sida aad u aragto xukuumadda la ansixiyey, sidoo kalena la dhaariyey, iyo sidoo kaleeto wixii dardaaran ayaad u mari lahayd halkan.
Walaal, aad ayaan kuu maqalnaa, mana maqlaysaa codkeena?
Walaal, waa ku maqlayaa, codkiina waa maqlayaa.
Waa tahay.
Walaal, magacaaga ku bilow insha Allah.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Mudey oo loo yaqaano Mudey. Waxaana idinkala soo hadlayaa magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Runtii waxaan aada u faraxsanahay inaan caawa aan programka aan ka qayb qaato. Haddii aan maaragtay si halo.
Waa tahay.
Cabdiqaadir Mudday, aad ayaa u mahadsan tahay. Qurbo joogta reer Yurub ayaa ka mid tahay, laakiinse waxaad naga soo wacaysaa Kenya sidaad ka dhawaajisay. Waxaan jeclahay in aad kuu soo dhaweyno walaalo. See baad u aragtaa xukuumadda maanta la ansixiyey?
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii maanta ansixinta la ansixiyey dowladda, taas oo in muddo ah wareegisay ummadda Soomaaliyeed, laakiin maanta ay kusoo gabagabowday. Waxaa kaloona aada ugu faraxsanahay in dad macquula oo ra-iisul wasaaraha soo xushay una leh maaragtay experience amba maxaan lahay waayo aragnimo fiicanna u leh oona dhalinyar aqoonna fiicanna u leh. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas lasoo doortay inay dadka Soomaaliyeed ay u duceeyaan, ayna garab galaan, caawinaana sida waddanka looga soo bixi lahay dhibaatada ay ku jiraan.
Insha
Waxaana aada ugu faraxsanahay Soomaaliya inay markaan ay taagan tahay xilligii oo isbedelka iyo xilligii oo nabadda inay maaragtay ay ku toosan tahay. Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed inay niyadooda ay khayr u sheegaan, farxadna u sheegaan, waddankana inuu hagaagay inuu arkaan.
Insha Allah.
Marka waad mahadsantihiin, waana aad baan u faraxsanahay Xanaan, waana ku salaam walaashay. Waana ku mahadsantahay adigii barnaamijkaaga, adigii gabadha saaxiibta.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Mudday oo naga soo wacahaya dalka Kenya. Walaal, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga wanaagsan iyo sida aad shacabka Soomaalida ugu dhiirigelisay inay isku u istaagaan sidai ay xukuumadooda u caawin lahayn. Maadaa kaa gaadho. Inkastay aad iyo aad u badan yihiin daawadayaasha aanan jecelnahay inaan ra'yadooda ka qaadno ee aan soo dhaweyno.
Aad iyo aad.
Bal waxaan jeclaan lahaa farxadda aan laftarka dhinacayga qaadee, qof walba oo soo wactama oo Soomaaliya waxaad ka garanaysaa sida uu habi ugu yahay ama ugu faraxsan yahay xukuumadda cusub, siiba dhalinyarada oo haddana aad is leedahay wejiyo sida hore uga dhawaajinaba wejiyo cusub ayaa ku jira oo aan horey inta badan looga baran miidiyaha ama siyaasadda Soomaaliya. Hadduu Ilaahay idmo oo ay noqon doontana xukuumad aad iyo aad shaqadeeda u gudata, Ilaahayna hala garab gala ayaan leenahay. Qurbo joogta, Ilhaanay, maxaad u gudbi lahayd oo aad dhihi lahayd sidii lagu yaqaanay inay mar walba taageeraan xukuumaddii Soomaaliyeed ee la dhiso, haddii ay noqoto dhanka dhan walbaba haddii ay noqoto, maxaad u gudbi lahayd Ilhaan ahaantaada, ra'yigaaga, Ilhaanay?
Horta waa mahadsan tahay Xanaanay. Runtii qurbo joogta Soomaaliyeed yacni in la dhaho waxaas iyo waxaas amaba saas iyo saas iyo saas ayaa laga rabaa, runtii waa dad ka dhan sida la dhihi karo, because muwaadin Soomaaliyeed waxaa saaran amaba uu leeyahay dareen wadaniyadeed, jacaylka dalkooda. Runtii marka qurbaha la yimaadana dalkaaga wuxuu yahay ogaanaysaa, waxaa kale ogaanaysaa in aad tahay qof wax leh oo runtii dal leh oo maxaa Dad leh oo yacni wax uu ku tashada leh.
Dal iyo dad leh.
Runtii markii dalkaaga aad ka dareento ama aad ka aragto tallaabo horumar leh amaba ay horumarto dhinaca dowladnimada, haddana maadaama dowladdu ay tahay waxa deeqa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed iyo dalkaba. Runtii guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed dareenkooda runtii waxaa la dhihi karaa mid aada u sarreeya inuu yahay farxad faraxsan.
Ilhaanay, aan kaa dhex galay, waxaan ognahay qurbo joogta mar walba waxay taageeraan dowladda Soomaaliya meeshii ay marayso. Waxaad moodaaba inay iyagu hadda anaka wariyala hataa ay nooga sii xoggaarsan yihiin, oo aad moodid inay maalin maanta ka dambeysa xukuumaddii la doorto iyo madaxweynihii la doorto iyo si walba oo dhanka qaranka ah ay u taagan yihiin. Insha Allah waan ku dhiirigelinaynaa Ilahay idankiis inay shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad ay usii wadaan qurbo joogta, haddii ay dalka noqoto iyo haddii ay gudaha noqoto. Waxaan jeclaa daawadaha inaan jaanis walaalan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah.
La yidhaha waa
Aamin, xaggee naga soo wacaysaa?
UK.
Intee naga soo wacaysaa?
London, UK.
London. Aad ayaan kusoo dhaweynaa Aamin. Walaal, ra'yigaaga iyo sida aad usoo dhaweynayso ama aad fariin u gudbinayso xukuumadda cusub ee maanta la ansixiyey.
Xukuumadda waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa la rabaa xukuumadda waxqabadaa laga rabaa.
Hay, waxqabad intee leeg? Waxqabadka hawada u maraa iyaga inay ku dhegeysanayaan laga yaabaa, bal si aad.
Waxaan rabnaa annaga shacabaa nahay, waa daalanahay, 20 iyo dhowr sana waxaan joognaa kala habaa, Soomaali way kala go'an tahay. Marka waxaan u baahannahay wadanka in la xasiliyo, namaankiisa la sugo oo nabadii lagu soo celiyo. Wax kale kama rabno annaga, lacagna kama rabno, dhaqaalana kama rabno.
Aamino, waxaan ognahay dalka inay colaadihii dhammaadeen oo ay nabad ka jirto. Marka maadaama ay xukuumad cusub hadda maanta la ansixiyey oo shaqadoodii qaban doono hadduu Ilaahay idmo, maxaad kula dardaarmaysaa? Maxaas ugu ducaynaysaa, hawada u marinaysaa?
Waxaan leenahay horta wax khayr qabo Allah siiyo, laakiin dowladda jiritaankeeda iyo waxqabadkeeda waa kala fog.
Shacabkana maxaa u gudbinaysaa adoo raalli ah?
Shacabka waxaan u gudbinayaa dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay maalin walba ayaga isku mashquulin ee danta dadka ay ku mashquulaan.
Aamin, adoo raalliya, shacabka see loo shaqey kara ayaa sida dowladda?
Waxay la shaqeyn karaan ammaanka hala sugaan oo wixii dhib ha soo sheegaan.
Aad iyo aad iyo umahadsan tahay Aamina walaal, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo waqtigaaga.
Hay waayo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo mahadsan tahay Aamina naga soo wacaysa London. War waxaan jeclaa daawadaha xiga inaan jaanis Ilhaanay, dhankaaga.
Waa mahadsantahay Xanaane. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan ka dareemeynaa shucuur iyo sidoo kaleeto inay aada u xamaasadeysan yihiin. Daawadaha khadka telefoonka sida tooska ah ugu jira ayaan siinaya imikan. Halo daawade.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore usoo gal barnaamijka, magacaaga noogu bilow iyo halkaad naga soo wacday.
Walaal, magacaygu waa Fuaad Axmed Xuseen, jooga London. Run ahaantii aad baa ugu faraxsannahay sida wanaagsan guddoonka baarlamaanka ay u ansixiyeen wasiirada. Waxaan ka rajeynaynaa Allaha awoodila hadduu idmo inay noqdaan kuwo dalka wax u qabta. Waxa aan ka sugaynana Ilaahay inankiisa heestiga 2016kana gaarsiiya, rajaduna ay noqotay mid wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan. Waxaana kula talinayaa kolley nin jeclaysi iyo inay wax noocaas ay ku kicin. Ummad badan ayaa sugaysa raggaas la doortay inay ku dadaalaan siday ummadda dhib uga bixin lahaayeen, horumar u gaarsiin lahaayeen oo cadaalad waddanka ay ugu soo dabaali lahaayeen. Sababta waxa annaga aan rajo ku sugayno oo rajadeeda ku xiran tahay oo mustaqbalka awlaadeeda uu ku xiran yahay waa wasiiradaas la magacaabay halka ay maanta la gaarsiiyaan. Wax kale oo rajada ayada ku xiran tahay male marka laga reebo tan Allah.
Aada iyo aad. Waa tahay, maadaama ra-iisul wasaarihii uu magacaabay wasiiro, wasiiradii la ansixiyey, la dhaariyey, shacabkuna ay ku qanacsan yihiin sida ay sheegayaan ama dareenkooda laga dheehan karo, maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed kaalin ahaan waa laga rabaa, si ilaan dowladdu kaligeed waxba ma tari karto haddii shacabka aanu la haynin? Shacab dowladduna shacabka ayay u taagan tahay oo shacabka ayay ka timid. Maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed kaalintooda way noqon kartaa si dowladda ay u garab istaagaan islamarkaana ay ugu guuleysato ahdaafta horumarneed ee dalka iyo dadkaba ay ka damacsan tahay?
Horta xaqiiqadu waxay tahay, horta aniga ahaan markii aan dhankii ka hadlayo, muwaadin ahaan Soomaaliyeed marka u hadlayo, horta weliga dowladda Soomaaliyeed oo shaqeynaysa ma arkin.
Waa tahay.
Nasiib nooma yeelan waxbarasho tayo leh oo wadankeyga aan ka helo oo dowladeed, sidoo kale caafimaad oo kale, ammaan oo kale, intaba ma arkin.
Waa tahay.
Waxaana jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo nasiib daradaas aniga ahaan igu dhacday, iyagana ku dhacday oo ila wadaaga.
Waa tahay.
Maantana waxaan ku noolahay wadan horumaray, nabad ka jirto, ammaan ka jiro, haddaa xanuunsatid lacag la-aan lagu daaweynayo, waxbarashadii lacag la-aan tahay, mid tayeysan ay tahay.
Waa tahay.
Haddana dadka wadankan jooga kuma dhalan 4 sano caloosha kuma aysan jirin, 9 bilood ba caloosha ku jireen, wadankoodana iyagaa taa ka dhigtay.
Aada iyo aad.
Dowladdana haddiisan shacabka ay garab taagneen ee canshuurta bixinaynin, aysan qawaaniinta wadanka u degsan aysan raacaynin, maanta London saan uma qurux badnaata.
Aada iyo aad.
London si u qurux badan tahay ka qurux badan ah magaalooyinka Soomaaliya sida Boosaaso, Muqdisho, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa, meel walba aan ka dhigi karnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkeenii baa weli aan bislayn oo waxaa u malaysaa nin jeclaysi iyo qabiil iyo reer hebel inay maskaxdooda dhan ay ka bixilaadahay. Marka dowladda waxay dowlad u tahay dowlad ku tahay waa shacabka.
Waa tahay.
Shacabka ta koowaad oo la gudba waxay tahay Wasiiradooda iyagoona qabiil u fiirinaynin, 4.5 u fiirinaynin, fiveka la sheegaya aan u fiirinaynin, Soomaalina inay u fiiriyaan, taageeraan, u duceeyaan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay.
Taas waxaa kasoo hara canshuurta.
Aada iyo aad.
Inay canshuurta bixiyaan. Canshuur la-aan dowlad socon mayso, sababtoo gacan bini aadan haddaa maalin walba wax ka sugtid oo deeq baa dibadda ka sugayna la yihahdo, wax soconayo male. Laakiin shaksi walba hadduu canshuurta bixiyo ee dowladdana dadka ajaaniibta ee wadanka ka shaqeeya lacagaha ku waajibo ay ka qaadaan, wax badan hagaagi karaa si si wanaagsana loo maareeyo.
Aad iyo Aada iyo aad aada umahadsan tahay fikirkaaga saliimka iyo sidoo kaleeto sida aada ugu bayaanisay shacabka Soomaaliyeed ee adigoo kaleeto ah in wadanka Soomaaliya uu yahay wadan leh khayraad dhinac kale dhinac walba ah, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad u dhigma dadka ku nool caalamka, sidoo kalena dalkooda ay ka dhigan karaan sidii dal horumaray oo kaleeto.
dalalka horumaray oo hadda
Runtii Xanaane, Soomaaliya marka dib loo eego taariikhdeeda, daawadahaas runtii wax wanaagsan ayuu shacabka u bayaaniyey.
Aad iyo aad. Wuxuuna ka dhawaajiyay inuusan soo arkin nabadii ee uu yahay dhalinyaradii nabadda
Marka laga hadlo aad kulligeen ma soo arkin. Runtii marka laga hadlayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan maysa soo arkin in badan oo amin dhalinyaradan ka wadaa. Runtiina waxaa yani wax aan dah la saari karin ah, Xanaaney, oo shacabka Soomaaliyeedna ay anaga aanan u sheegin, hase ahaatee ay og yihiin oo qofka waliba oo kamid a uu ogyahay. Hadda marka halkan aan joogno UK amaba Mareykanka, dhalinyarada ku nool haddii la tiriyo kuwa dalka ku nool way ka badnaanayaan. Runtii waxaad arkaysaa magaalo aada u dhisan, hase ahaatee magaaladaas dhisan dowladaas iskale oo dhisatay cidina kama aysan gacan siinin. Waxaa ka gacan siiyey keli ah shacabkooda oo garab istaagsan, u jajaban ahdaafta dowladda iyo awaamiirta dowladda, jecel oo ka dambeeya oo maxaa la tixgeliya dowladooda, wax kasta oo ay soo saartana dhaqan geliya, sida hadda wadankan aan joogno kaleetaba aan ka aragno. Runtii shacabka Soomaaliyeedna kaalintaas asaga ayay u taalaa. Dalka Soomaaliya waa dal la kheyraad dhinac waliba ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu tiray inay dad adadag oo wax kasta ka bixi kara. Runtiina waajibka saaran runtii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel waliba aad haddii aad joogto Mareykanka, Canada amaba Yurub, wadan kasta oo kale adduunka kamid ah ama dalka gudihiisaba joog, waajib ayaa ku saaran.
Meel walba adduunka kamid ah.
Waajibkaas runtii ma aha mid sunno ah, waa mid farad ah oo dalkaaga kaa saaran, amaba waajib muqadas ah oo aan laga tegi karin in dalkaaga aad hakaranin wax dowladnimadana maxaa dhahdaa aad tixgeliso ood ka dambeyso. Runtii anaga dad muslimaha nahay, diinteena xataa waa lagu sheegay in dowladda laga dambeeyo oo dadka Aad iyo aad ul amriga laga dambeeyo.
qofka mas-uulka ah ee xilkaas haya.
Marka guud ahaan barnaamijkeenana uu ku qotomo dowladan cusub ee la magacaabay runtii, inkastoo shacabka ay ku rajo weyn yihiin, islamarkaana aada u taageerayaan, islamarkaana aada usoo dhaweynayaan, waxaad ogaataa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo in waajibka ku saaran uu yahay inaad garab istaagto, islamarkaana dhinac waliba hadday tahay amniga, dhaqaalaha, aada la garab istaagtaan, si Soomaaliya oo ah wadanka kaliya ee aan leenahay uu u noqdo wadan kusoo laabta booska uu ka leeyahay caalamka oo aan wada garanayno amaba heer kasii wanaagsan maanta.
Insha Allah.
Waa tay Xanaan ayaan siinaya iyo sidoo kaleeto daawadaha ku jira khadka telefoonka.
Insha Allah, aad iyo mahadsan tahay Ilhaan sidii aad sheegtayba. Bal waxaan jeclaa daawadaha inaan soo dhawo. Aad ayaan kuusoo dhaweynaa, magacaa ku bilow hadduu Ilaahay idmo.
Magacayga Khadiijo Xuseen Maxamed aa layidhaha.
Qadiij, xaggee naga soo wacaysaa?
London.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaa Qadiijo, bal ra'yigaaga sida aad u aragto xukuumadda cusub ee maanta la ansixiyey.
Xukuumadda cusub ha jirto ha joogtaan leeyahay. Marka koowaad anigu waxaan ahay islaan 100 iyo dhowr jira.
Haye.
Marka anigu waxaan ahay qof qadiimi oo dowladihii hore isku arag.
Marka dad waxaaba kamid tahay dadkii dowladda kusoo cayshay.
Haa.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaa. Maxaad hawada u marinaysaa dhalinyarada la doortay ee xilalka kala duwan loo doortay?
Hawada waxaan u marina horta ilmaha yaryar oo hadda la keenay, ilmo yaryar oo keenay ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ciyaalkaas yaryar waxaan leeyahay ciyaalki wax qaba lahay waay.
Haye.
Dadweynahan mid u diraa marka.
Haye.
Dadweynaha fartiintayda waxay tahay dawladaan lala shaqayn dawlad ma noqonayso.
Sax.
Darajaduna waa dagab laysla sidaa leeyahay. Dagab haddaad aniga aan dhinacaaya ood adigu dayda, anigu ma sidi karaa.
Kaalinteedaan gabahaya markaas.
Marka waxaan leeyahay dawladda ha lala shaqeeyo.
Haye.
Ilaahay ha looga boqo, khayaanada ha la iska dhaafo.
Haye.
Saca ninka ou dhinac xiriga ka daya nin ma qaadi karo.
Haye, marka waxaa leedahay xarigga halala qabto.
Shacabka Soomaalida fartiintaas u socotaa, Ilaahay ha ka baqaano, dalka ha dhisaano, dadka wax u qabtaano, khayaanada ha naga dhaafaano. Waayeelaana qaboobaana dilay, habaaraan soo faraynaa markaan kadib hadday dawladda wax la qaban waayaan.
Ilaahay hala garab galo. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Qadiijo, ra'yigaaga aadka u wanaagsan kaaga mahad celinaya iyo waqtigaaga.
Marka khayr badanna waa rajaynaa Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo umahadsan tahay.
Sida ay Khadiija ka dhawaashaba, daawadayaal, waa inaan la shaqeynaa xukuumadda, waa inaan la shaqeynaa dowladda federaalka, waa inaan la shaqeynaa qof walba oo Soomaaliya ee Soomaalida kale u adeegaya, insha Allah. Bal aan Ilhaan, dhankaaga iyo daawadaha xiga haddaan idinka kala baxo.
Waa tahay, waxaan siinayaa fursadda imikana daawadaha xiga. Halow daawade.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad ayaan kuusoo dhaweyna walaal, magacaaga noogu bilow insha Allah.
Magacayga waa Faadumo walaal.
Halkee naga soo wacda, Faadumo?
Ingiriis.
Waa tahay.
London.
Kusoo dhow barnaamijka, sidoo kalena ra'yigaaga hore usii gal walaal. Si aad ayaan kuu maqlaynaa, si toos ayaa hawada ugu jirtaa oo codkaaga loo maqlayaa, daawadayaasheenuna ay kuu dhageysan. Waan ka xunahay, qadka ayaa ka go'ay.
Waa hagaag.
Xanaane.
Ilhaanay, waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo, sidii aan horey uga dhawaajinaba daawadayaasha ayaa waqti siinaynay, laakiin xilligii warka ayaa la gaaray. Bal waxaan jecelnahay iyo qaybihii kale ee TV barnaamijyada TV ka bixi jiray, bal waxaan jecelnahay inaan barnaamij soo gabagabayno insha Allah oo aan dhammaanna u mahadnaqno si wada jira dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee ra'yadooda aadka u wanaagsanana siiyey iyo kuwii sidoo kale waqtigoodana siiyey ee na daawanahayay. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliya la'aantiis in anaguna halkan aana soo fadhi lahayn, xukuumad ama dowladna shacabka la'aantiis ay shaqay lahayn. Marka bal Ilhaanay, ugu dambeyntii maxaad hawada u marinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba adduunka ka joogaan?
Waa tahay, runtii sida ay Xanaan sheegtayba, aniga iyo Xanaan iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka Soomaaliya mar waliba waxa uu u taagan yahay in shacabka Soomaaliyeed uu u adeego, islamarkaana usoo mariyo haddii ay tahay wararka ku saabsan horumarka dalka, dowladnimada iyo sidoo kaleeto waxay kusoo kordha dalkeena hooyo, maadaama aan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana usoo gudbiyo barnaamijyo tayeysan iyo sidoo kaleeto adeegyadooda. Aniga Xanaan oo isku duuban iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka Soomaaliya waxaan uga mahad celinaynaa daawadayaashii naga soo caawa meelaha kala duwan ee waqtigooda usoo horay barnaamijka falanqeynta si ay uga dhiibtaan ra'yigooda, maadaama maanta la ansixiyey golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenadoodii iyo wasiiru dowlayaashii intaba. Shacabka Soomaaliyeed ee uusan u suurtagelin nasiibku ama se uusan ku saacidin inay khadka soo galaan, waxaan leenahay waanu ka xunnahay. Hase ahaatee waxaa jiri doona jaanisyo fara badan oo idinkugu talagalay telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ku gudbisan doontaan ra'yigiina iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto ee aad danayneysaan inaad telefishinka qaranka Soomaaliyeed kula wadaagtaan shacabkiina iyo dowladiina intaba.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Ilhaaney.
Dhammaan annaga isku duuban Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa kamarmaanada sida quruxda badan barnaamijkan aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkugu duubayay, sida tooska ahna aan idinkugu farsameynayay, waa Yuusuf Garabey iyo sidoo kaleeto Cabdiqaadir. Sidoo kaleetana waxaan u mahad celinaynaa Xanaanay stuudiyaha magaalada Muqdisho oo imika faraha kula jira ama farsamadiisa uu gacanta ku hayo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Bunka waan ku salaameynaa aniga iyo Xanaan iyo bahda tiimkeenaan oo dhan. Waxaanan leenahay dib intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaan bahda telefishinka qaranka oo isku duuban waxaan idin leenahay ha idiin wacnaado waqtigiinu iyo kulanti dambe oo xiisa
Aan aad iyo aad aad iyo aad ayaa umahadsantahay Ilhaanay, sidii Ilhaan ka dhawaajisayba oo ay barnaamijka noogu soo xirtayba. Waxaan jeclahay dhammaanteen inaan u mahadnaqno ummadda Soomaali meelba ay joogaan. Insha Allah xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqayna Ilaahay inuu shaqada ay hayaan ee qaran la garab galo hadduu Ilaahay idmo. Intaan dib hawada ugu kulmi doono dhammaanteen wasada waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad.